Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hub iyo saanad militari ku wareejiyey Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Xasan Kahiye.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay tilmaameen in saanad militari ay u wadeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo la sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanka Abal oo fariisin u ahayd in muddo ah. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Bakool, Jenaraal Tima Cadde, ayaa tilmaamay in gurmad ciidan ay u fidiyeen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Abal waa jiray baryaha nimankan oo khawaariijta ah waxay isku soo aruursanayeen 20 Jirow ilaa iyo dhulkaas Koorkoor ay isku soo aruursanayeen. Dhaqdhaqaaqooda waa la soconnay. Mukhtaar Roobowna hadda meeshaan buu ku jiro, nin ka goostay oo ka tegey buu ahaayo oo mabdi'ii shalay isla wateen ka khilaafay. Annaga amar waxaan u qabnay haddii ay dagaal ku qaadeen inaan gurmad u samayno. Dagaal bay ku qaadeen, annaga gurmad waa u gurmadnay, culays baan saarnay, ciidamadeenna dagaal bay galeen. Nimankii marka dib bay u baxeen. Wararka aan helaynana dhinaca maaragta hadda Mukhtaar Roobow uu ku jiro anteenada aad ugu yar, waxaan laakiin na soo gaartay inuu dagaalka shalay ayagana dhinacooda ay kaga guulaysteen, dhinacana waa kaga guulaysan. Amar aan qabnay, amarta ma dowladda amar ay soo siisay aniga iyo taliyaha ciidanka inaan u gurmado oo baxo. Ciidamadu waa baxeen shalay, Abal bay tageen, halkaa bay gacanta ku dhigeen. Cadowgana culays baan saarnay, dagaalna waa ku galnay Abal, waana kaga guulaysanay, waa jibinay culayska weynaayo saarnay Mukhtaar Roobowna waa.
Shiine Macalin Nuurow oo ah taliyaha bilayska Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdigii gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegay in saanad militari iyo ciidanba ay u dirayaan deegaanka Abal oo uu ku sugan yahay Sheekh Mukhtaar Cali Abuumansuur.
Weli ciidanka faraxsagna ani una maanaha kooyna runtii ana maanaha siin la roogi doono war badan masan araw ana ma baha doono siin la rooge ilaa iyo maanaha mayla raaysa maalmo foodahaniye walbadan isla saxa doognan siin la rooge baadama wasiirka mayla raaysa waana nagadaw mayla raaysa.
Wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa tilmaamay in gurmad iyo saanad militariba ay la garab taagan yihiin Sheekh Mukhtaar Abuumansuur oo ku sugan deegaanka Abal ee gobolka Bakool.
Insha Allahu tacaala geeka booqashadaana tii hore wala ku bedelan horta ina ana laysiin kooyo nagada jari, balse geeka saraakiil ciidanka dalkan ka sarraytina kooyan siin la roogi doonaan ama sandha qaadatoy ama bil qaadatoy ama 10 beri qaadatoy meelmiignagada doonaan ilaa ay ciidanku iyo ku hagaajiyaan insha Allahu tacaala. Maadada koowaas taas waay. Tan lamaad, Ilaahay idin sheey, wali lasiin ku baahanyaa walwalba ama dhibsiin haysadoy ama dheef qaba dalka geeka dad asan hayna malan haayo dalkana wali dhibaato ee ka jarta ku warqabtaan insha Allahu tacaala. Walay amaamiir eh ama fariin ee saraakiila noo ka dambooyi doonta yoo siin fara doonaan. Wali rajeena insha Allahu tacaala dalka inaysa guulahan hoytaan, ciidankana walay rajeena Ilaahay idin shay haan qorilaanta ee ka dulqaaday in badan inay inta roogeen yoon walay rajeena sidan ka dhaqsii badan inay hubliin keelo Ilaahay idin shay haan qoriida qaboon walay rajeene. Dadku hadda walay laku yaabe may qori la keensii waaya angal bideeriyin haani qoriga la kasiina haani qorigidii una siidina wali leeyna may mishaarna nin sii waaya angal bideeriyin xaqiijiyaan walla hubo shakan ka jarn waay insha Allah. Wala rajeena haani qoriida qaboon inay mishaar iyo xaq helaan, haan qori laanta inayo helaan hubsho iyo xaqsho inay helaan rajeeyaan Ilaahay idin shay. Isingna wali la siin ku baahan yahay inay cadowga meel walba dhibaatada ka hayo ummadun inaysan ku dulqaataan, saraakiila siin ku daba doon maadaama aana dareer diyaaraddii yee fadhiido insha Allahu saraakiila siin ku daba doon. Walay siin rajeena inaysan guulaha ku hoytaan deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan meelo dhow dhow hadda culeysyada iyo cadowga ku bilaawday dagaalsho inaysan guulaha ku hoytaan siin rajeen. Eed iyeeda siin kama hadnagaana saraakiila siin ku taba doon.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey waxaa dagaallo qaraar ay ku dhex marayeen deegaanka Abal ee gobolka Bakool dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in weerar ay ku soo qaadeen fariisimihii uu ku lahaa deegaanka Abal Sheekh Mukhtaar Cali Abuumansuur. Warar madax bannaan oo aan ka helayno deegaanka Abal ayaa waxa ay tilmaamayaan in Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur uu ku sugan yahay deegaanka Abal, islamarkaana uu iska caabiyey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo kusoo weeraray deegaanka Abal. Xasan Kahye, Somali News, Muqdisho.